Waxaan jeclaa lahay oo martida ka mid ah Doctor Axmed Qadar oo Vice Chancellorka Jaamacadda Soomaaliya oo naga maqan oo duruufo darteeda aanan kasoo xaadirin, clip yaruu soo duubay oo presentation ku saabsan mataqaanaa paperkiisii ayaan waxaan ka codsan lahay teamka technicalka inay noo daaraan, aan isla wada daawano.
Idinkula wadaago nuxurka maqaalkeygii ku saabsanaa Households Economic Expectations and Perception of Post HIPC Somalia. Run ahaantii maqaalkaas si fudud hadaa u dhaho, waxaa weeye dadka Soomaaliyeed sidee ayay u arkeen deyn cafinta, maxayse filayaan deyn cafinta kadib. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Machadka Heritage iyo Jaamacadda City oo soo qaban qaabiye bandhig cilmiyeedkan run ahaantii waxtarka u leh dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ujeedka maqaalkan. Maqaalkan saddex arrimood ayuu xoogga saarayay oo muhiim ah run ahaantii. Midda koowaad waxay ahayd dadka Soomaalida aqoonta ay u leeyihiin deyn cafinta iyo sida ay u ogaadeen. Midka labaadna wuxuu ahaa perceptionska dadka deyn cafinta sida ay u arkeen, iyo waxaa kaloo ku jiray hadafka saddexaad oo expectationska deyn cafinta kadib dadka maxay filayaan, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Saddexdaas arrimood ayuu xoogga saarayay. Qaabka xogta lagu soo aruuriyey haddaan soo koobo, waxaa ugu muhiimsan dadka in su-aalo la weydiiyey, lagu weydiiyena habka online-ka ayadoo la raacayo, la adeegsanayo social media. Hadafka koowaad oo ku saabsanaa dadka Soomaalida aqoonta ay u leeyihiin deyn cafinta iyo sida ay u arkaan. Qeybta koowaad oo ah dadka laba su-aalood ayaa meeshaan la weydiiyey. Midda koowaad oo ah goormaad ogaatay Soomaaliya in deyn lagu leeyahay? Su-aasha labaadna waxay ahayd ma la socon jirtay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya meesha ay marayso? Su-aasha koowaad oo ah goortuu ogaaday in Soomaaliya deyn lagu leeyahay, dadka sida meeshaan aa ka arki kartay dadka badankood 42% waxay ogaadeen in Soomaaliya deyn lagu leeyahay hal sano ka hor deyn cafinta. Haddii Soomaaliya deynta laga cafiyey 2023-dii, dadka 42% waxay ogaadeen sanad ka hor, waxay ku beegan tahay bilowgii 2022-dii. 35%-ta kalena waxay ogaadeen 5 sano ka hor, 5 sano ka hor deyn cafinta. Haddii Soomaaliya deynta maadaama laga cafiyey 2023-dii, dadka 5 sano ka hor ayay ogaadeen, waa wax ku beegan 2018-kii, 2017-dii. Xagga su-aasha labaad oo ah ma la socon jirtay deyn cafinta, dadka 34% lama socon jirin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 60% wax ka badan ama 66 way la socon jireen oo deyn cafinta. Dadka badanaa deyn cafinta waxay kala socon jireen warbixinta wasaaradda maaliyadda, hay-adda lacagta adduunka riboodka ay soo saarto, ololihii doorashadii 2022-dii markii lagu jiray iyo kuwa kaloo lamidka ah. Meelahaas ayay dadka aada ula socon jireen arrinta iyo dadka dhaqaalaha faaqida siday uga hadlaan. Hadafka labaad iyo saddexaad halkan meel ayay ku aruursan yihiin. Dhankan bidix waa perceptions, si Soomaalida u arkaan deyn cafinta iyo deynta cusub. Run ahaantii xagga perceptionka su-aalaha ugu muhiimsan la weydiiyo waxaa kamid ah sidee u aragtaa in Soomaaliya deyn laga cafiyo? Sida aad meeshaan ku arki kartay, 72% waxay u arkeen in Soomaaliya in deynta laga cafiyay tahay arrin aada muhiim u ah, very important, arrin aada muhiim u ah. Su-aal kale waxaa la weydiiyey sidee u aragtaa Soomaaliya inay deyn soo qaadato? Dad badan ayaa dood ah qaba in Soomaaliya ay deyn soo qaadan karto ama deyn ay soo qaadato. Marka 55% ma qabaan ra'yiga ah ama ma taageersano Soomaaliya inay deyn soo qaadato. Waana wax iska dabiiciya, badanaa muwaadiniinta dunida ma jecla dowladahooda inay deyn soo qaataan, sababtoo haddii dowladaha ay deyn soo qaataan waxay ka go-an tahay qofka muwaadinka ah canshuuraha iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka labadaas arrin waa perception si Soomaalida ay u arkaan deyn cafinta. Xagga waxa ay filayaan deyn cafinta kadib, deyn cafinta kadib waxay filayaan, dhowr su-aalood ayaa la weydiiyey oo muhiima. Midda koowaad waxay ku saabsaneyd maalgashi ma la filayaa deyn cafinta kadib? 64% ma qabaan in Soomaaliya maalgashi badan uu soo geli doono deyn cafinta kadib.
Taa bedelkeeda waxay qabaan in Soomaaliya xagga sumcadda ay ka faa'iidi doonto deyn cafinta, maadaama loo arkay dal sameeyey dib u habeyn dhaqaale iyo mid maaliyeed. Xagga sicir bararka rajo badan ayay ka qabaan, 54% in sicir bararka uu qiimaha maciishada uu hoos u dhici doono. 72%na xagga shaqaaleysiinta waxay qabaan in shaqooyin badan la heli doono oo deyn cafinta kadib shaqa abuurka uu kor u kici doono, dad badan ay shaqo heli doonaan. Midda ugu dambeysa waxay ahayd domestic production, xagga wax soo saarka gudaha. 67% waxay qabaan deyn cafinta kadib Soomaaliya in wax soo saarka gudaha sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga ama dhaqaalaha buluuga uu kor u kici doono. Marka intaa markii la isku daro gunaanadka, dadka rajo badan ayay qabaan deyn cafinta kadib, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Marka taladu waa maxay? Afartan qodob ayaa tala ahaan loo soo jeedinayaa si Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay u gaarto ama u buuxiso ama wax uga qabato rajada ay qabaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka deyn cafinta. Midda koowaad oo ah in Soomaaliya ay qaadato wax loo yaqaano industrial policies, in siyaasado la helo kor loogu qaadayo wax soo saarka gudaha iyo waxa lamidka. Waxay kaloo qabaan talada waxaa weeye fiscal federalism, in la dhammaystiro hanaanka federaalka in la dhammaystiro. Sida aad ka warqabtaan, maamul goboleedyada gaar ayaa canshuuraha u aruuriyaan, dowladda dhexena gaar ayay u aruurisaa, marka in la mideeyo. Midda saddexaad oo ah dhanka horumarinta, in la isticmaalo Triple P, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay in dowladda Soomaaliyeed ay iska kaashadaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax lamidka ah. Midda ugu dambeysana waa fiscal prudence ama discipline, in dowladda waxa soo gala ay isku daydo in sida ugu fiican loo adeegsado. Micnaha qodobka afaraad waxaa weeye inaan la isticmaalin qarash ama aan la gelin qarash ka badan dakhliga dowladda. Afartan qodob waa talooyinka wax weyn ka tari kara xagga rajada ay qabaan dadka muwaadiniinta. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.